Gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Caabudwaaq, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala gadisan ee bulshada. Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay ayraboorka, waxa uuna ka warbixiyey safar gaaban oo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa waxa uu baaqa ku aadan amniga u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada hooyooyinka, dhallinyarada, cuqalada, garaadyada, ugaasyada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhowr qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa haddii la yidhaahdo safarkaygii inaan xoogaa ka warbixiyo. Safarkaygii aan u aaday macnaha derisyadan, dowladahan deriska, wuxuu ahaa inaanu dad saaxiibo aanu nahay oo arrimaha Soomaaliya u daneeya inaanu wadatashi la samayno sidii ismaamul goboleed na lagu gacansiin lahaa gobollada dhexe ay yeeshaan. Kadib markaan aragnay dowladda hadda jirta oo federaalkaahu inaysan keligeed ku filnayn inay maamul goboleed lagu gacansiiso gobollada dhexe ay yeeshaan, arrintaasna guul baan ka soo gaarnay insha Allahu tacaala. Bishaan soo socotana waxaan rajaynaynaa in la qabto marka koowaad nabadayntii, markaas kabacdina in la sameeyo marka dib u heshiisiin la sameeyo. Qodobka kale waxa weeye dowladdan rabaa haddii la yidhaahdo inaan baaqu diro. Dowladda heshiis baan galnay, heshiiskii aan galnay ha soo oofiso oo xubnaha aanu u wakiilanay oo annaga wakiilkanaga oo shanta oon dirno hadda la jooga heshiisyadanadii siday ahayna usoo oofiso. Taas waxaan rajaynaynaa inay yeeli doonto si haddii Alla ku idnahayo dowladda aanu uga wada dhamayno heshiiskii aan galnay.
Dhanka kalena Faadumo Caanood oo ka mid ahayd ururada haweenka ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaco Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye iyo walaalo badan oo halkan isugu yimid oo u soo shaqeeyay dalka, haddana noo shaqayn doona. Annagu haddaan ururada haweenka nahay waxaanu u soo hambalyeynay imaatinka Sheekh Ibraahim iyo ragga la socda oo madaxda ah.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.